Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba iska dabriday bahda Amaandhoorey Garas Channel iyo Tuna Media. Meeliisin ku dhegansada haytaana mayba waaye beejka Jugta Culus oo isin markastan ku barateen intiinu hawadaasi marsiina wal alle walaagi ku cusub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markastana mayba una diiradda saarane wala muhiimka oo una islana mayba waaye bulshada inti lan afteeni oo bulshada oo wal taran ee wal sheego iyo yahasin xulaana isku jaraan warar badan oo ma aragtay boqolaal ee oo maalintii la helo, laakiin markasta mayba diiradda saaran ee wala ama muhiim ee una islana intii una siin la wadaagna. Insha Allahu maybana ku dowha doongne hoob Ilaahay ere oo minaanka siinsheena doongne hoob Ilaahay ere hiraabtun qodobaduna siin hayna may ku mid eh mucaaradkii maamulka Koonfur Galbeed oo una siin sheega jarni bacdu soon mise bacdu Ramadaan wala bilaawda una siin era jarni oo hiraabtun binaanka issheeneen. Mucaaradkaasi may ku shireen, intay ka shireen, may ku dowheen, ujeedadiyo may eta, may damacsanyin, faahfaahinga siin kusii doogna hoob Ilaahay raalle ka nagada. Saas oo kale mayba ku dowha doongne hoob Ilaahay raalle ka nagada wariigii hiraabtun laka hiray, laka jirdili, laka dhibaatay degmada Dinsoor oo xuriyadiis dib lahansi, laakiin qalabkiijay weli la haysada, waana lan sheegay intii diyaaradda anka horeyta duulamaadka anka horey degmadaasay hadeer use laha saaro doono deegaankii laha ku musaafur yahay, waa magaaladiisu ku dhaladi. Maaragtay taasayna ku dowha doogna qodob lamaado. Qodobka saddexaadoo una siinhayna mayba waaye sidiisin ogdiin hamiin hore mayba kulumena Maxamed Mursal iyo Abdicasiis Laftagareen, guddi oo maaragtay Abdicasiis kuweedi oo la kulumeen xalay casho laka ballansanaayay. Hamiinkii xalay haay shireen ida Maxamed Mursala casho laka soobsaday, cashadaasay mada laka soobsaday lanaseedi ku damba may natiije kulanjo ha ku bahi, mayliska afgordi, mayliska afdhaafi. Xildhibaanadii mucaaradula lahaa oo Abdiasiis dalbadaay inti lanjeeyo use hor fadheedan oo use maaragtay ladood use fadaay wa insheenay mise xildhibaanadii diidan? Faahfaahinga siin ku hayna iyeen hoob Ilaahay raallo ku nagada siin sheega doon. Intaasay dhon war kusii muhiimsan. Warka kaledo kusii muhiimsan mayba waaye dadaalkii una wadni oo isin ogayteen oo una dhon isla wadneen oo shirkadda Hormuud una la hariirani. Mayba siin ku haya akhbaar fayle. Shirkadda Hormuud magaalada Baydhabo wal jawaab ewa kuwayni guud ahaan inti message aanan qori, inti qoraal aanan diri, inti oo maaragtay cod aanan duubi hasiin bandhi ka doona hoob Ilaahay raalle ka nagada. Natiijadii mayba nagatay to jawaab laan eh oyo maaragtay insheegada oo wala excuse iyo indhiibana haa imaya lakuwaaye, hataa teleefonka intii qobadan lakuwaaye Baydhabo. Laakiin dadaal badan una suubini magaalada Muqdisho una la xiriirni, mayba ka guulaysanay taleefanada intii noo qobadan wada hadalna oo maaragtay insheegada aranti hooli nusuga dadkii hoolasan hil saarnaya maaragtay weydiyaanayo eraan. Mayba daqiiqado ku hor isla hadalnay mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud ee magaalada Muqdisho. Mayba nin sheegana oo ka bishaaraysaana hooli farsamada jaa inti la bilaawi mashruucii oo maaragtay programkii la dhisay inti afmaymayka hakadhi'i oo maaragtay iyo hooliyo injineeradii bilaaween codkii afmaymayka hay oo fariinto oo coronaviruska la hadhii lahayna iyo diyaariyeen oo haysadaan mar dhowna hoob Ilaahay raalle kanagada. It means inti saacadooda qaadadaas ma ojiinyaran hoolun suubiyahayna program usugo hadda la dhisahayo hoob sanka dhaqsa badan oo ka guulaysana farmiintii reer Koonfur Galbeed guud ahaan may baahan ka dhii doontee mada mobeelka hadhii hoob afmaymay fadaas lambar hibilow taabo la keero doona ada farsami suubiyaan qorshe diyaaryahayan maku hordhiyaan qorshigaasay mayba waaye qorshe dadka taleefanadiyo iyo nka dhegansadaayan farmiin af maaymaay e meeliya haddu ku eta fariinta mahaatrigiya ku eta fariin maaymaay ee helo doonan. Taasayna mayba waaye alxamdulilah dadaalkii una dhan wada suubin isin dhan oo kuwada qayliyaasan budaal waa iskala qayliya maduuna singlana mayba waaye madila wada qaylii mayba waaye oo farta la kuwada teega wala mayba waaye natiijaha ku baasa, laakiin hal qof shileedis aboosharow shileedis walba magobado. Eedan mahadsantin intii hadali, intii ku dawaadi, intii oo hoos wala ka qorti barnaamijkiinana meel fayle ka dhamaadi usiina faahfaahiyo doonno. Marka intii dadka ku aruurayaan akhyaaray sii share gareeya, walaagii fikirana maaragtay hoose ka qora.
Ugu dambeyntiina lambarka ileengaha ka qori ugu dambeyntii waaya madaana siin fasaxa hasiin qobada lama qof, shan qof, 10 qof inti nagata barnaamijkuna markaasay un ku dowahana diiradda saarana yaa maaragtay in sheekada fikirjo ku dhiibadaayan barnaamijkuna diiradda una saarna fadaana geeka mayba waaye usu Koonfur Galbeed la sheega Baydhabo shileediya waa mise Koonfur Galbeed oo kaleeda jarta. Su'aaley mayba waaye Koonfur Galbeed la sheego Baydhabo lea may hanjeeda ujeedaday may ate intaasoo diyaaradood oo daawi iyo maaragtay kaalmooyin caafimaad ee magaalada Baydhabo lahadeersii oo Koonfur Galbeed lanka talagalay. Dhammaan daawooyinkaasay isbitaal wiinaga Baydhabo may jeyna. Isbitaalkii oo maaragtay Lehelow Hospital oo coronavirus lanka talagalay oo intii dadka la karantiin leer hal daawo la jeeyma le daawadii madaxtooyada la dhakaday Baydhabona mayba laka aragahaye farmashiyaalka oo Baydhabo kiyaalan daawada laka gadahay. May degmooyinka maaragtay Koonfur Galbeed sida Hudur, Weejid, Buurhakaba, maaragtay insheegada Diinsoor, Shabeellaha Hoose guud ahaan mahayna daawooyinkaasay inti lanqiibi mise walaagi Koonfur Galbeed magaaje lahaka usaba mayba waaye Baydhowlay zamsiyaas madaxtooyada layla ka aame. Su'aalasay may faday hodhe intiinu ku doodna hoo bilaahi raalle ka nagada sii sheergareeya hooba.
Katubadow edowka haano kelbaaway ku birimeen dadsho dalsho kumi i kuusoorka doorsadi kafaringaa jare ku digtoonaada yoo kufa doone wale yoo kufa doone gemi.
Lambarshay kuma ma baray galaw barnaamijka Baadareeb isbarnay bilowka isbarasho wal shalbaabay bartay kulankuu bildeykii wararka dalkaanu bandhigii fikirkuwa biyaanagii xogta qarsoon baragii dhibka jarwa walbanku baawtay fikirka bandhig beemastar maya beesmayko fado bartamayneeb walban bururto fikirka bandhig nibadda baada ee runta baada ee cadaaladda baada ee lanki baalbarya hayto berkela ninfoofiyahayo bartiya tusaana bulshadana sheegana baada reeb ha kabiir gorashada bankasheen baadada helaane.
Ilafaantingan male.
Yoo kufa doone wale yoo kufa doone gemi.
Lambarshay kuma ma baray galaw barnaamijka Baadareeb isbarnay bilowka isbarasho wal shalbaabay bartay kulankuu bildeykii wararka dalkaanu bandhigii fikirkuwa biyaanagii xogta qarsoon baragii dhibka jarwa walbanku baawtay fikirka bandhig beemastar maya beesmayko fado bartamayneeb walban bururto fikirka bandhig nibadda baada ee runta baada ee cadaaladda baada ee lanki baalbarya hayto berkela ninfoofiyahayo bartiya tusaana bulshadana sheegana baada reeb ha kabiir gorashada bankasheen baadada helaane.
Qofkunku dalban ya umuto rabitaanjo iyo ka taageeraayan waxyaabaha lan taageeraan maya aha biniaadamka waxyaaba in roon usuuba kasee.
Waa tahay, eed iyada mahadsanyi abwaan weriye Abdiyow Hussein Dhigaal oo use maaragtay gobay kun waqtigii un aas aasani barnaamijkuun haduweedna Baadareeb 2018-kii 27-dii bili September use hanka talagali hanka hediyadeey maduus aragay kureed maaragtay dadaalkuna wadna eedan kuma hadnagaana runtii nibada baada eh runta baada eh una dhon maaragtay insheeg I don't know, waa walfayle ku dowahahaye islawada kastangaan male. Eedan mahadsantiin akhyaray hadhawaada markan koreyto mayba faday inti ana maaragtay ana ka bilaawo warigii magaalada mise degmada Diinsoor hiraabtun likiray liki jir dilay maaragtay mobiljay teleefonadiis walaajay la qaaday yaa lahakwaramahay intisi degdeg eh hadda lahandhi kureed marka oo insheegad information jay Twitterki iyo maaragtay hay'ado maaragtay saxaafadda ka shuqul leh iyo international kunan wada qiibani maaragtay qaylo badan haweertii dowladda federaalka oo iyana laka eedaya inta badan wariyaalka intiya dhibaatayaasa iyana cc una siini oo una ogaahini inti degmada Diinsoor maamul dowladda federaalka hooseeda oo inti lan wariyay hiraabtun afduubano dhibaatan jaysidan una sheegnay kudeg kudam mayba dhiidaysi degdeg elankii wariyiga inti lahadhi laakiin may ballan sheegay inti magaalada laku musaafuriyow si degdege alaabtis usu diyaarsada diyaaradii inka horeyto mise duulimaadkii inka horeey oo maaragtay insheegada Duulimaadkii inka horeeyey oo maaragtay insheegada magaalada Diinsoor hadeer ya mayba la sheegay inti lankaasay la saaro doono oo maaragtay meel alla meeliis umbahow umbaha. Taasayna mayba waaye war cusub oo maaragtay hadda habahyahayti. Ogaada warka lamaada una siinhayna mayba waaye khiyaaray mucaaradkii maamulka Koonfur Galbeed oo in badan, in badan, in badan, in badan sixrinaayeen, jirinaayeen, obsadaayan la lahaay oo maaragtay yo difaaca ka jareen iyo hiraabtun binaanka hasbiyeen waano binaanka surugna ay wal noo qaada ereen haanasay oo yo fadaayaan inti walaagii hiraabtun ku dambooyi walaagii geeka oo ku bilaawda dhaqdhaqaaqay siyaasadeed magaaladii oo ku bilaawaan, maadaama dad oo maaragtay xildhibaano horhaada jareen oo maaragtay deegaanka dadkii dowladda inka horeyti mise nidaamkii inka horey meelaha ka shaqeey oo dowladnimada hadda la sheego mise maaragtay maamulka hadda meelo rooga dadkii aas aaska an haay maadaama yo haayeen mayba sheegeen inta dad siyaasiyiin ay haayeen qaabka iyo nidaamka siyaasadda hadda deegaanka ku socdan iyo onka qanacsanayna saas daraadiya iyo mayba waaye dhaqdhaqaaq bilaawo doonaan oo maaragtay insheegada magaalada Baydhabo oo hordhaan una siin sheegnay guryaal badan inti la ku kireeyay, guryaal badan inti la diyaariyay oo maaragtay hal xisbi, lama xisbi iyo saddex xisban hayn dhammaan xisbiyada magaalada Muqdisho oo ka furan oo ka shaqeeyaan. Ki kasta may fadahay inti magaalada Baydhabo xafiis isku soobsada, ki kasta may weydiyahay inti is wakiil meelo ku soobsada, ki kasta mayba fadahaye dad oo xisbigaas ay taageersan inti meelo ku soobsada. Saas daraadiye dhaqdhaqaaq badan a jara, mayba waaye siyaasiyiintii jaa geesinimo isku weydiyen, maaragtay insheegada banaanka has dhiken ma dhakna ina seedan hal qabiil mee, lama qabiil mee, saddex qabiil mee, afar qabiil mee, shan qabiil mee, inta meelisrum isin aragaytan lama isku qabiil e maka jarta dhammaantiyo mayba waaye lamba lankooha kujeeda maybana matalahayana maaragtay shacbiyiinta maaragtay Koonfur Galbeed geeka maadaama iyo shirjo ka horeey mayba haayay mayba istuseena inti siyaasadun salon kuusha ber korna inti deegaanka rafaasinti inti jidateedun hirinyin inti maaragtay degmo kasta go'doon ya ka jarta inti cudur coronavirus oo ku jara maaragtay insheegada sidii la fadaay lan la tacaalahayna tilaabo alle tilaabadii inku habboon oyo hadduu ku damba maaragtay mas'uuliyad ahaan iyo ku saaranayta intii oo qaado doonaan oo maaragtay wal suubii doonaan itiminis shibling haado doonnay hadalo doonaan. Saas oo kale mayba uninanka baaqane qeybo shalgadisan ee bulshada maaragtay insheegada suun hordhaambis insheegni budaalo waa iska dhaqayliya waay odayaal dhaqameedyada mas'uuliyadda saaran ay lasiinka harowsanay lamba hadal hebeloo lakii bedele lankii lakii bedel lahay lankaas afaridoodka roogu ay lasiin arnay kulligiin halmaalan lan xilsiin kusu kormale dhammaantiin intiisin shir qobatan kudowaha deegaanka dhibaatada ku socota, kudowaha jidateedun hiron, kudowaha maaragtay degmooyinkun la go'doomi, kudowaha daawooyinkii iyo maaragtay insheegada ee kaalmooyinkii caafimaad deegaanka lahan ka talagalay madaxtooyada la dhikaday farmashooyinkii Baydhabo laka gadaha ay kudowaha malaaqe may beere lahaay xildhibaanadaas ay kaboy ay baalsurumoy ee maaragtay insheegada lan idisliku guuriyow male lan siin dili koro male nidaam i sharciya jara lanki dad dili la dilow ee maaragtay maanma badbaadayaan hoobiyo haddii xila roog xila haysatan isin roogdan amal yo is erano hata wal halaayan intii hordha an hela an halaayan hata meelanka gorinyin wayan hay liisa anka jaran inti goryaala iyo qaadan way hay int bakeeri biya iyo halaayan kullijo meela ka gorinyin ee maalin maalintu an hayna maaragtay sharciga la horsheeno doono ee lala xisaabtamo doono. Marka mayba siin sheegay nimanka oo maaragtay xaq u diririyaalka eh oo mucaaradka eh oo banaanka surumi geesiyaalka eh oo wijisho on garayn amaamaha an ka duuban hindhoojo hambinayn oo wijisho iyo oo furunyi meelaha surumeen oo maaragtay samana anfacaasa maaragtay kooya ay taladoyleyin ay garabuuyoy ay baalsurumoy ay la shaqeeyoy waana mahadsitin qodobku sugeen meelaan ku baxe oo bilaahi raala kanagada qodobo kaleedna ha dareeraan.
Kumi i kuusoorka doorsadi ka farimaa jare ku digtoonaada yoo kufa doone yoo kufa doone gemi.
Lambarshay dadkuma ma baray galow barnaamijka Baadareeb isbarnay bilowka isbarasho wal shalbaabay bartay kulankuu bildeykii wararka dalkaanu bandhigii fikirkuwa biyaanagii xogta qarsoon baragay dhibka jarwaa walbanku baawtay fikirkaa bandhig beemistarmaya beesmayko fado bartamayneeb walban bururto fikirkaa bandhig nibadda baada ee runta baada ee cadaaladda baada ee lanki baalbarya hayto.
Berkela ninfoofiyahayo bartiya tusaana. Bulshadana in sheegana. Baada reeb ha kabiir gorashada banka sheeng baadada helaane.
Qofkunku dalban.
Kuusoorka doorsadi. Katubidaw edowka hano kelbaaway ku birimeen dadsho dalsho kumi i kuusoorka doorsadi ka faringaa jare ku digtoonaada yoo kufa doone wale yoo kufa doone gemi.
Lambarshay berkuma ma baray galaw barnaamijka baada reeb isbarnay bilawka isbarasho wal shalbaabay bartay kulankuu bildeykii wararka dalkaanu bandhigii fikirkuwa biyaanagii xogta qarsoon baragii dhibka jarwa walbanku baawtay fikirka bandhig beemistarmaya beesmay kofado bartamayneeb walban bururto fikirka bandhig nibadda baada ee runta baada ee cadaaladda baada ee lanki baalbarya hayto berkela ninfoofiyahayo bartiya tusaana bulshadana in sheegana baada reeb ha kabiir gorashada banka sheeng baadada helaane.
Waa tahay eedyada mahadsan Abdio Hussein, gobaykaasay mise farmiintasay oo dhaxtaalka nin hayti, eeda aan ku mahadnagaan. Akhyaray, qodobka kale oona ku dawaana mayba waaye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo guddigii oo maaragtay oo todobada lan haayeen, lama lanha ka darsanti sagaal qof nagadan guddigaasay oo sagaalkaasay lan ee may kuwada hadaleen, may liska afgordii ujeedadiyo ugu dambeyntii may natiijaha ka dhamaaday kulankii xalay cashada hayo ida Maxamed Mursal lankasuubi. Okay, akhyaara mayba siin sheegay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan hamiin hore intii maaragtay mado Abdiasiis isla kulumeen lakabalami idis xalay intii mar lamaad casho lakasuubiyo niskaseeda. Maxamed Mursalna mayba lan diray intii maaragtay xildhibaanada oo wala ku tabadaayaan Abdiasiis Laftagareen intii uu sameelasay in weero uu shisheeno laisla fadheedo maaragtay la wada hadalo masabar laisla gala kureed mayba waaye ujeedadii lakulahay intaasa hayti. Laakiin Maxamed Mursal oo siina maaragtay sheegada difaac ka jari raggii xildhibaanada haayeen mise mas-uuliyiinta haayeen langweeri ayba ku mid haytay xildhibaan Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade, xildhibaan Jawaahir iyonay maaragtay mas-uuliyiin oo kale, xildhibaan Fanax isku mid ay dadkaasay mada langweeri mayba sheegane Abdiasiis Laftagareen intiisu lambeenlow ee eydi kadaa'iblow eyi mas-uulun hayna maaragtay lan oyo aaminaanan hayna saas daraadiye marlamaad yoon hor fadheedan waayo maaragtay walaawisu suubiyow suubi katumadi maaragtay dadnimadii oo qiimeey waaye maaragtay intii oo siyaasiyiin qiimeey waaye owlaad oo sacboole oo maaragtay uusa meelaha ku aruursadiyaa sidii fadow maaragtay oo nabad inoo uusan ka danayo meelijay sidii dadka siyaasiyiinta kullijo maaragtay dafari saas daraadiya may beereena maaragtay we are sorry. Lanka leerow Laftagareen ma hor fareedan wujuun lana Laftagareen baydhowniisu woo leeray xilliga oonay doorashada xildhibaannimada la weydiiyo tolka kii kanu miso mana qabiilkuna ha ku jeedna hoobuusa nin diido kor madaasa aragaana madaasaas bardaana leeray intii kusii horeyta Laftagareen una kulan maliini maana mis hor fadheedan. Laftagareen aranti eedan ku xumaadi. Ujeedadiis may bahaytay xildhibaanada Digil Mirifle wada jira intii uusa maaragtay hasla hor fadheedan sidii hadda ka horba mayba waaye masabareedi oo maaragtay reer aakhiraadka la kaalay hadda ka hor oo khamiisay wada wedeen hadda ka hor wada asheeyeen camal intii masabar noocaas ee la wada galo oo rubaayad landhika maaragtay sheegad adduunyada laka hindhi sarcaado oo leero maaragtay Digil Mirifle oo wada kulman araga haytana haa Abdiasiis Laftagareen una muwadana haa haan has dhiibana kullijo una niila shaqeeyaan maaragtay uni maaragtay hegaana eyin inti leer beelo kaleed maaragtay tusaale lanka weelo la fadaay markasta example lay Digil Mirifle aragtan walkastiyo laka tijaabiye tijaabadaas lagu fadaay saas daraadiye dadkii oo meelinis kooy halay masabar diideen Abdiasiis inta la galaan Abdiasiis masabar walaay hordhaan n wada galnay bahaysata unina haysana mayba leeray hadda miskata toosiniini nooraa lahaa we are sorry leeray. Tan kaleed xildhibaanadan intii la kulmaan diidan usoo eed an qalba jabsan oo an ka faraxsanayn iyo maaragtay meeli ku tabi Maxamed Mursal may beeray in sheegada ana oo guddoomiye baarlamaan eh waleena kiila suubi ada ogdo isku fahmi kortiya waleena ada kiila suubi ada ogdo si dadkiin la qiyaanay ada ogdo si umutun oo maaragtay rabitaankii johan afduubi ogdo iyo aniina ada isii qiyaanti isii xumayti mayba leeray wal kala Digil Mirifle kala madilaha ku baha mayba ii suubidee leeray Abdiasiis runta kin sheege makoodhakada aha kursigii beela tiitay Oo ana lahaay oo an inku damboyti lafadaaya maaragtay si kaleed an isticmaali. Saas oo kale Maxamed Mursal may beray korsigii seedigay, korsigii wadaada ana qaba oo lan walaalgeen an fadaay, korsiga Xawaadle waay. Korsigii wadaada ana qaba walaalgeen an fadaay, korsigii Xawaadle oo ana koo codsadi oo ada oo ballanqaadiya ballanti inku batiya leeray Abdicasiis. Wadaadayni ii dirti ada mas'uul noo seed walaan kiila soo beena ogdo Digil Mirifle aniyada si adan wada qiyaangni ogdo qiyaanada iyoonay godkiunu kiridni ogdo way heli oonay beenge caalamka intiinu an sheegni ogdo lanki o meelunka tartama lahay musharaxgahay inti una qiyaangnay unu hirni aniyada iska afgorani ogdo. Marka mayba leer Abdiasiis adigana anay sii qiyaanti. Marka usoo qasala oo si leeyahay Abdiasiis runtaa waay, runtaa waay, runtaa waay ley yamay beeray maaragtay runtaa waay maaragtay oo raallahaw ariitasay oo meelasay ligiliyey oo booska kii kaen ani meel kaleed an weydiye booskaas way keembinaya oo Mursal hoo beeta maaragtay xildhibaanadan eedaan ku xumo maadaama iyo haddii la kulam waayan maana muku quursadow khiyaar kaleedna sii weydiye andira doono hooba suuragaleeta marlamaad haskanagana maaragtay inis koynen si oo maaragtay lan wada hadalo maaragtay oo arantii meel lan wada saaro un oo mid e maaragtay masabaran wada galan arantii saasa ka dhamaati waa tii oo maaragtay insheegada Maxamed Mursal iyo intaasay akhyaarey. Marka intaasay maduun ku gudubna su'aalaana qabi oo ana fadaw barnaamijka live-ka inta ay kula qeyb qaadatan oo cododkin isigna ku dhiibatan yamayba waaye usu Koonfur Galbeed la sheegow Baydhabo shileediya waa hoobo o jawaabta eta maya daawooyinkii iyo kaalmooyinkii magaca Koonfur Galbeed laha kuusi sida gobol waay gobolka Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose laha kuusi magaajo laha kuusi waay Baydhabo shileediya maaragtay madaxtooyada inti linjeey farmashiyaalka oo Baydhabo kiyaalaan lanka gadahay oona daawooyinka lanka talagalay Afgooy oona daawooyinka lanka talagalay Walaweyn, daawadii lanka talagalay Buurhakaba oote, tii oo Baydhabo lanka talagalay oote, tii oo maaragtay Diinsoor oote, Waajid oote, oona daawooyinka inta lijey may madaxtooyada lanka hay aragdeena hataa kortoon oo daawe oo lijeeyo isbitaalka oo Baydhabo aragdeena sakadheedi may ato wala oo maaragtay daawooyinka maga macnaha may ba laisku dhaadhiyahay coronaviruski hanuun lankudawahahay malee leedahaayeen maleeyay sii gadgadadaa ka faa'iidaysa jaa farmashaalka Baydhabo buuhan laakiin isku shaki oo gandhida zaa'id nagat hataa meel oo maaragtay dowladda suubisa ee nidaamka maamulka suubiyay oo lanseedaha iska baaro mise intiyo jidata wareegayaan oo guruubyo suubiyan oonay coronavirus lako baare le qalabkii WHO meeli jeyti, qalabkii Qatar jeyti, qalabkii Imaaraadka jey, kulli dhow mayba waaye way gadgadi farmashiyaalka taa lanka qandhin isku shaki farmashiyada Baydhabiseeda 5000 shilinga dhiibe lanka farmashiyaga ha ku baare qandhada zaa'idu mise zaa'id ma eh idda kanagoy mise inti rooga leere. Marka mafay lahayne, mafay lahayne, mafay lahayne Koonfur Galbeed wala lahanka talagalay inti degmooyinka degmo kasta walaagi xaq en lata inti la deersi degmo kasta madila deersi degmadana lakala xisaabtamo leere maaragtay war guddiye suubiya oo wacyigelin eh oo maaragtay jidate suruma isbitaalo jeeya ee maaragtay dadku walaamo ay ku baaroy safaleetyaalka sankali kiridaay hoona siintus yaabasan baato gafiif e ila maaragtay lankegirow laku dhah aragaw ya reer Baydhabo suubsadahayan hadda ya wada toladahayan masabareediona hadda hasindhike hay baato caadi ow baato oo tuh madaad erto hanyufta hego maaragtay lankirow oo deeras ya maaragtay iska qanciyahayan lanki awoodu waay inta kaleed maabahaysadan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Orisar Abasharo, eedan mahadsanto walaalkay barnaamijka dareeri. Su'aalo ahayti Koonfur Galbeed Baydhabo bes elea ooban isku day intii oo fikirkay ana ka dhiibada. Maya, Koonfur Galbeed Baydhabo bes eley ma ee Koonfur Galbeed caasimadii hata Baraawo daawooyinkii Baydhabo lishaani may xaq in leyna anti Goofgaduud Buureyseeda anti Daynuunay seedan, anti maaragneeda Shabeellaha Hoose meel walba ku tirsan seedan, anti Xudur seedan, anti may xaq in leeyin meel walba oo Koonfur Galbeed ku tirsan anti la jeeyay. Tan kale ana ka darafado mayba etaa oo aad hata ertay majara meel walla ka baarahay dowladda mayba an diyaarideena Baydhabo xarun oo maaragnaye dadka lankushaki la jeeyo laka karantiilo. Isaas camal guruubyo oo xaafado guruguran galaayan, lamba qandhan tirada qoyska qoraayan, lanki lankushaki test diraayan iyo jaran. Markuu intaasana kiinka dare.
Walaalow, isbitaalka Baydhabo adaleta asarkii markoo 10 sa la deero ilbaabadiis la hire, waardeyga shala bahaayan isbitaalkana inti qol ay isla ogna, inti sariir meelika jartona is ogna. Isbitaal magaalo ma aragtay sheegase xaafado owsa kataala bese oo dadye xamilo koromale meel dad laka karantiilahayo hal qofka jarana ma e. Marka daawooyinka farmashooyinka laka gadadahaay ma faylahayna meelogilanka tala gali inti la deersi?
Sifayle ana ma aragna ilaa hadda daawo oo si toos an ku koyti oo Koonfur Galbeed laanka talagali oo farmashi laka gadow ma aragna, ana shaahid mahayna, laakiin ma ogaanti dowladda meel an diyaaridi oo laka karantiilo tiimamna jaran oo maalin walba shaqeeyahayaan oo bilba hadda shaqeeyahayaan guryaha xaafad qol guri guri lan galow, qoys walba lanka calaamada laka araga gooni lan qoro, kudibna test lan diro, la habaaro. Taasaytii ana keen xaqiijiye.
Walaalow, horumarkaas Baydhabo maku jara, Baydhabo waa isla rooga. Marka khayr Alle ka dhig, insha Allahu, Ilaahay han ziyaadi. Dhimale maaragtay, lamba aragtidiis waaye, lamba fikir jee dhiibide eedan mahadsanyi usiina, laakiin rasmi ahaan majarta magaalada Baydhabo meel oo maaragtay muuqato oo maaragtay dad laka karantiilow isbitaalka la helow way sheegi, afkana ku sheegi, laakiin asarki 11 sa meeli laku dari ilbaabadiis iska hirinyin, maaragtay dad meeli laka xanaanayahayo maaragtay insheegada laka karantiilina ma jaran. Shaqaalahan ilaa 11 saa shaqeeyayan. Isbitaalkaas laka leynamay waaye isbitaal lan dhisi waaye xaafada Lahelow, xaafada Lahelow eerne xaafada Horseed, gaar ahaan Buulijima lanka talagali meeli MCH ka haada jari oroodisu xaafadaasee lanka talagali isbitaal xaafadeed waaye. Inti qol oo meelo ka koobanyi isku hisaabanyin halkii qol 4 mitir ee mayba la sheegahaya intiisa maaragtay dhowr sariir oo maaragtay la geli masabareedii hordhaangaan aragden. Marka mayba waaye eedaan ku xungno. Mayba eri lahaynay daawooyinkana magaalada Baydhabo inti laka farmashiyaayinka wada yaalan, lanki ma aragna le mayba waaye iska day farmashiyaalka yaalan seeden, farmashiyaalka seedoy ha ogaadoy ha aragoy.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Siin salaam marka hore. Marka labaad, yani, nasiib daro waaye in, yani, daawooyinkii magaca guud ee shacabka Koonfur Galbeed laga soo qaaday in la jeeye waayo deegaanadii lanka talagalay. Ayaan daro waaye, nasiib daro waaye. Tan labaad maylaya, tiimka ninkii hadda sheegaaye, tiim, yani, takhasus le waa oo public health, yani, care eh. Tiimka la sheego hayo oo, yani, la MB team, yani, oo ewa PHC, yani, public health care. Ayina waay dadka, dad, yani, aqoontaas le ayina. War iyo tahluuka eh, social distance masuubiyo hayaan, haan la sheego hayo naftisho iyo tahluuka eh. Shalay bay miyaad aragaaseen Fiqi iyo kooxdiis, yani, maqaayadso iyo fadhiyeen. Marka waxa waaye dad iyoba noocaas eh, may, yani, mindheeda seedaayaan oo walbaarayaan. Iyoba, yani, ma taqaannaa, ma tababaran, mana aqoontaasna male oo iyo, yani, virologists ma eh, dad, yani, aqoontaas takhasus ma eh, PHC ma eh, public health center cares haddii aan ahayne, ma weelan koraan guddiga magacaabiyo dad aqoon aan lahayne, dadka aan dhammayne, dadka aan dhammayne, maylana dadka aan dhammayne, dadka meesha aan diroo hayo oo guryaha seedoo hayo. Yani waxaan pandemic waaye, waxaan, yani, ma eh war sahal ma eh cudurka. Marka waxa waaye haddii, yani, alan halaade dadkii, yani, ehelka aan ahaay oo public health careska aan ahayne, ummadda albaabi'ine, ummadda al iska dhex baabi'ine. Marka taas iyo dhehe, tan kale waxa waaye daawooyinka ummaddaas wixii magaasha la kasoo qaado, haddii alwada siina cadaalad daro waaye. Maalinta qiyaamada oo qiyaamahane, yani, waa qaan qoorta an suran waaye. Sababtoo eh, rasuulka bay dhahay, rajulun ama qooman wahum lahu yani kaarihuun, laa yaqbal Allahu camalahu. Nin bulshada yani xoog ka haysado, xukunsho ama yani imaamnimadiyo xoog ka haysado, Ilaahay ma fiiriyaa maalinta qiyaamaha, maalinta qiyaamaha camalshayna mal aqbalaaw. Marka maylaya tan adduunyada ka arago haytan yani qaabka us agnoolya, tan maalinta qiyaamahana an dhimanta ninkii ummadan yani khayaano oo yani xoolaagii magaasha ka soo qaadi. Sababtoo eh, war adi hal qof haddii adi khayaanto, iyo may ata yani qofkaas beri subxaana watacaala Ilahay hortiisa markii la seedo, acmaasha la anqaadaw oo la siyaw, haddii wal kale la tiin waayana USA dunuubtiis badiga la koo saaraw. Fa kayf yani 10 milyan, 12 milyan qof yani walaagii xaqsho ahaaye, haddii aad si qaab daran isticmaasho, yani 12 milyan dunuubtiyo bari maqaadaaso markii ajarkaa dhan la koo qaado. War Ilaahay halka cabsado, Ilaahay halka cabsado. Ummadda ma anbahanta cadaalad anbahanta ummadda haddii yani cadaalad iyo amni iyo waaytale ummadda maali haddii cadaalad iyo amniga gacmooginka jiraan, gacmooginka sheensada.
Doctor Alibab, Doctor Alibab.
Tan kale maylaya dadka ehelka anan ahayne guddiga yani laka dhigi COVID-19-ka halka eliyo masaakiintaas aldhamayne, sababtoo eh haddii dadkaas anan ahayne dad yani ehel eh walaaga socdo adduunyada arag waa taan yani ma taqaannaa dhakhaatiirta oo qaliinka suubiyayaan shaqa ma kale walaaga hadda dareero, walaaga hadda dareero may shaqa kale dhakhaatiirta barati aqoonta ee public health care iyo shaqa kale iyo kadamboy iyo la warsadee. Marka shala calaa nabi nin yani oo surgery ee baldhahaw yani xaaladan ka waran. Marka dad aqoontaas aan lahayna haddii yani la dhaho yani beledka gala.
Doctore, Doctor Alibab.
Xumo yani walaaga meesha ka socda wal aad yani tahluukan waaye.
Doctor.
Shabeellaha Hoose wala dhammaado haye, isbitaal male, daawo male. Marka waxa waaye cadaalad darada yani meesha ka socoto waa cadaalad dara aad ambahati waaye oo yani ummaddan aan ka hadaloo hayne, ummaddan dadkii mas'uuliyadda aan hayna marka hadaloo hayaan. Shabeellaha Hoose maalintii meega dhimadoo hayto waaye, degmada Afgoy keliya yani maalintii meega dhimadoo hayte oo yani walaagan dhimadoo hayte. Marka subxaan Allah, isbitaal male, wal male, meel male. Marka haddii yani daawooyinkii sadaqada ahay ee la ansheenine, haddii ummaddii algaarsiyo hayne, waa nasiib daro waaye. Marka maylaya ummadda cadaalad darada sin haysato, haddii bicnal amarka dhimadoo haytaana isinku cadaaladii raadiyaasaa dhimada. Marka waana ka bihi ani. Salaamu Ullahi calaykum.
Waa tahay, eedeeda angmahadsanyi Doctor Alabaab. Walaana ka qosolaay mayba waaye hadal jey ma'e, walaana ka qosolaay mayba waaye erey usu ku dhawaaqi Doctor Alabaab ku dhawaaqi oo anayna fadaayi oo ana haayi oo ana fadaayi inti ana maaragtay barnaamij gooni ana kusuubi. Ereygaasay mayba waaye siindheejiye shalay meshal may geerad magaalada Baydhabo siisin ogdin qaraxa ku dhii. Wacalaykum salaam. Inkajar widaayo. Shalay meshal may geerad magaalada Baydhabo siisin ogayteen qaraxa ku dhii. Okay, qaraxaas dhiyoy way qaadi isbitaala dad lijeeyi, dad dhakhaatiir oo mayba aragay isbitaalkii dadkii dhiig bahaayan oo dhaawacjo meel lijeey oo ka qaylihayan sharoobasiya, sharoobasiya, sharoobasiya aragdena. Lang habatak dhiidi dhiig bugula oo sharoobalasiya aragde. Hoysan aragna videoha reedanka nagada oo maaragtay insheegada dadkii ha dhaawacmeen magaalada Baydhabo reedan nagada waana dhegansada hadda siinshide halkomar hal nus daqiiqa siinshide oo bilaaheera. Dhegansoya. Dhegayte sharoobadasi, sharoobadasi hal mar. Okay. Marka Marka Doctor Alabaab uu ka leeyay maaragtay coronaviruska dad ehel in hayn yalla shaqaalaysiiyey mise ho wacyigelin lacala la suubiyahaya hataa dad ehel inin hayn ya suubiyahaya isku leeysa amalu lan dhakhtar eh hadda lan habata kadheedi oo isle maaragtay sharoobada siya kale marka ma kasi koran. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Awaashiro eedakin salaame maddo koowaad. Maddo lamaad, madana barnaamij, haddana barnaamij ka horan gala horta eedan mahadsanta intii ana lama sano ika badan eedkan fiirsadaay intii aad lifeka ha bilawtay i dhaton haddii lama sano dhantay haddii aan dhamaynaba walaada ka hadalaasan wal eedlanka baahanyo wal oo maaragne waaqiciga markaas teegan nan oo mucaarad eh nan muxaafid eh intaba maykii sheegi karo taamadaan higanka guduba inaada kin mahadnaga barnaamijka horanka gudube meelo Koonfur Galbeed laleeyay horta sideedan gobol wayba waa lamaadi madawiine oo hamarti lamaadaba way sheendhadi waliyo toosan qabadangna ma jara. Dadka qaar way baleen Shariif yaa horumar deersii sahaay Lafta Gareenkaasa coronay kan i kan, laakiin ana wayba aaminsanaa lamaadaba inay maaragne kaara laka sheendhadi, laakiin Shariif waa babahay walaagu saadoba na dhaafi. Kin heri Cabdicaziz, kin heri Cabdicaziz Hargeysa way balijeeyey geedi oo sankila kiiridaayay oo maaragne dadka neefta siyaasa Boosaaso way jeeyey, meelkas way jeeyey, hay jeeyo mankomini. Hadda aad wariye etaa Baydhabo ama meel Koonfur Galbeed kumid eh oo maaragne laka baaray kii coronaviruska sheegay itii neefta dadka siyaasi oxygeenta hayti ini lanjeyna adiina ogto muslimkana ogyo adina waa banka xeel dheerto maadaama ad eeto maaragne nan oo wariye aho Baydhabo walaagii ka jara og. Marka siduu senatorkii haddii uu horay uusan sheegina dadka la shaqaalaysiiyey iyo walaagii maaragne lahandiraay xataa maaragne dadki inta laka gaado hamar lahandiraay dadki ehelkan haayma eh. Qur'aanku way baka jartay fas'al ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. War haddaad ankasaana dadkii kasow dadkii walaa kasaay warsoy. Marka haddana waa lakakooda yashidi maaragne iyadoo nan xabadka dhiidi olilay sharobahayso sharobahayso inay tiibisha gabahaan ama maaragne xanuun kala. Marka hadal badan haama buyow, laakiin wayba wala meeli ka jara walan dul qaadada kormee wal oo wayba maaragne lakayaqyaqsooda systemkii walaashii kalena adi kolley ninka warma doonta, laakiin way baqabeen walaagii Soomaaliya dhan lan suubi Koonfur Galbeed hayn suubiyoy dadka meelo fadhiya oo madaxtinimada sheegadow haddii runka etana nan habadhakadhiida ay erna sharoobahaysiyoy ee walow is imbaahanya isbitaalka hayanka heloy.
Waa tahay.
Iyadana kin salaame ya.
Waa tahay, qalabkii lisheeni haaba isku yaraadoy walaagi lisheeni sankili kihiridaay iyo walaagi limid ee oo Koonfur Galbeed lahanka tala galay yaa magaalada Baydhabo bes la dhekaday farmashiyaalka Baydhabo laku hele isbitaal wiinaga mayjeyna lihela hospital oo coronavirus maaragtay lansuubi laka karantiila leeray mayjeyna Buur Berdaala Kasadheera degmooyinka Shabeellaha Hoose kulli Bakool way ka baaba'ahay. Marka daawadaasay la barkaday qalabkaasay la barkaday may fikira hajeedii lahayd?
Horta wayba waa hadiiba horta qalab la sheeni ani ti oxygeenta ini la sheeni maaba ka aaloba, laakiin safleetigii sankala kiirida iyo walaagaas kolley haddii la sheeni way bahaytay dadka Baydhabo keliya ma degan Koonfur Galbeed Baydhabo shaleediya ma eh meelogilan seeda korne maaragne shabaab hirantino diyaarad seeda korta, Diinsoor diyaarad seeda korta, Baydhabo diyaarad seeda korta, Berdaal diyaarad seeda korta, Gaso Dheer diyaarad seeda korta, Afgoy diyaari kooyo korta, meel kasta way bahajeedii faday Cabdicasiis iyo maaragtay system she iniyo maaragtay deegaanada Koonfur Galbeed jeeyaan walaagiyo heleen habyaraaday hababadnaaday badanaado maaragtay iniyo dadka shaldeersida inay dadka shaldeersida sababto ee kan Buur Hakaba rooga oo corona haddii coronaviruska dhihi maka naf adag kan Baydhabo roog, kan Berdaal roogana maku naf adag kan Baydhabo roog, kan oo Diinsoor rooga ama maaragtay kullisho iyo nafta ka jarta ka jarta kan Baydhabo roogo maaragtay farmashiyalan dhiki alaabta Wayba weliba wayba sii oga 200 ama 800,000 ee Baydhabo degan inay un wada helaana haddii maaragnay goboleed degmooyinka kale goboleed kale ma alaabta lanjeyna. Marka cadaaladda sida muuqato, Cabdicasiis Lafta Gareen dadka ay iska dirnay Baydhabo le walaagi usati ay leernay maaragnay ama dadka Koonfur Galbeed ay degmo degmana isficilnay walaagi la sheegna degmo walba hay diirsee lahaa.
Eedyada maasanto walaalkay, eedakin kumaad nagaana qadkaygaan gudubaana. Hello, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadhawaa walaalkay, barnaamij koob la dareerto horan gudagal.
Barnaamijka hadda kabiirayan hordhaa wali oo.
Okay, mayba lakudow ahaye daawooyinkii mise qalabkii caafimaadkii walaagi coronavirus lanka tala gali Koonfur Galbeed lansheeniya Baydhabo la dhikadi way barkadi madaxtooyada yaalan farmashiyaalka Baydhabo laku gadadahay Koonfur Galbeed oo dhan Baydhabo layaa degmooyinka oo kale iyoonay gobolada oo kale xaquuq dad makalaha walaun lisheen inti meelaas la deersi oo madaga landhikana mafay lahayne.
Taas haddaan ragayka dhiibide may baarifadayni horta Koonfur Galbeed may buaa ina mangmogon elna mangodon kase.
Safari.
Markaan may baarifaday an Koonfur Galbeed Baydhabo shireediya ma'e danka meel walba tuulooyinshe dadka umuta ka dhibaataysanin an khaas ahaan hata mayba kalahaa deegaankii an hakajeeda mayba Buurhakaba shalay tada ka dhamidi doktorkii meele anwiina ya ka dhamidi taas eetana hadda dhaqaalo humo iyoonay mayba dhimida mayba jirtee oo war hadda daawooyinkan oo lisheenaha Koonfur Galbeed iyoonay taway siseerin walaan oo coronavirus lagadaawdha war la jeeyahay male ne wadanka mayba iskiririnye madaxweynagii landooradiina mayba wal useeye taiba useeye male kastay.
Marka may fikire ugu dambeyntii may kale hajeedii lahayd?
Mayba fikire dhiibidi lahaaye wadanka usuge odayaalkii yoonay dhaqankii oo wadanka badbaadii lahaay inti taladaan oonay toylankaasay toy haddii isu wadanka walan gobada ula kala hadal haddii isu wadanka walan nin gobada lahaaynan kolley bedelshay dadkale la geliyey isku dhiiba.
Waa fikir eed iyo eedan faylo eedan kinku mahadnagaana mahadsanto walaalkay. Hello, asalaamu calaykum.
Salaam susare.
Walaalkay, hadhawaaw barnaamijka Hoobale Dareerta horan gudagal. Koonfur Galbeed Baydhabo shileediye waa qalabkii daawooyinkii walaagii caafimaadka lahanka talagalay degmooyinkii iyo goboladii oo kale oo Koonfur Galbeed lakabaaba ahay inti la deersiyey mafay lahayne oo farmashiyaalka lakuroji lijeeyahay lagadadahay?
Faylas fayla magacano mid waaye walaalkay. Horta may dheeraay duruufo badan ku jiraan markii la fiiriyo deegaanada Koonfur Galbeed sida Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose doranaato may leeraay deegaanada hadda dadkanka badan ka nool Baydhabo duruufo badan ka jiraan suuna aragahayna xig xagga nadaafada, xiga may leeraay daawyarada iyo xaaladaas jarta may leeraay haddana musuq maasuq badan uniisa jara dareemahayna. Taas liajligeeda horta in la sheego walaay xun walaay faylan la sheegana faylata unoo ku fiiriyaana waxyaalaha hadda ku dareer Koonfur Galbeed mayba era lahaayana ini waa lagu bedela ana oo may leeraay ka darsadaw muuqaalkii haddaaniisadi ana oo inku hayna micnaha saqaldan wala kubi laakiis sa ila muuqatay sharobada sheen maxayna sharootada hindii bini hayta jeela mafahme.
Sharoobada waaye safaylan dhegansoy kananag safaylan kananag mayba waaye safaylan dhegansoy.
Okay, tan kale ana ka darsado may beetaa inkastoo may leeraay hadda maamulkan aslanba markii hore buusukokoy siduusukoyuna kasaana haddana maadaama haddana dad oo deegaanka indhalada iig may baan ka baaqan lahay ini dadka masaakiinta ka baaba'ahayaan Qaarna may leeraay duruufo jira awgeed aan dhammaadaan, qaarna coronavirus dhammaayahay. Ini dad aqoon-yahane ama dad cilmigii aan saaxiib ka hayay sida public healthga habarada ini dadkaas may leeraay kula shaqeeyaan. Dadka aqoon-yahanada dal iyo dibadka noolna may baan ka baaqa lahay ini dadkaas may leeraay in alla walaay galantiyo ka jara iyo la deeri lahaayeen. Hoob haada lahay af, hoob haada lahay maal, mucaarad iyo muxaafadba may leeraay geeka lan gurmuda lahay dadkaas masaakiinta ka nool Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Saasaan ku baahan lahay walaalkay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Eed iyada aan mahadsanta walaalkay.
Dalsho kumi i kuusoorka doorsadi ka farangaa jare ku digtoonaada yoo kufa doone wale yoo kufa doone gemi.
Lambarshay komadhun ma baray galow barnaamijka Baadareeb isbarnoy bilowka isbarasho wal shalbaabay bartay kulankuu bildeykii wararka dalkaanu bandhigii fikirkuwa biyaanagii xogta qarsoon baragay dhibka jarwaa walbanku baawtay fikirka bandhig beemasarmaya beesmay kofado bartamayneeb walban bururto fikirka bandhig nibada baada ee runta baada ee cadaalada baada ee lanki baalbarya hayto berkada ninfoofiyahayo bartiya tusaana bulshadana in sheegana baada reeb ha kabiir gorashada bankasheen baadada helaane.
Qofkunku dalban yaa umuto rabitaanjo iyo ka taageeraayan.
Waa tahay akhyaaray, eedyada mahadsantiin, iyadana siin ku mahadnagaana sidii siin oo markasta riboodyo hayndhadhihayaan oo ana fadaw intii meelo kaleed loo wadaago. Eedan mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana sidii siin markasta barnaamijka. Okay. Maybana siin sheegay hoob Ilaahay era mayba hadda laha diyaariyay oo maaragtay la wade oo laha gudbiyey isina siin la wadaagay hoob Ilaahay raalla kanagada mooshin ku dhan ee lanki oo maaragtay urur goboleedka IGAD anwiinay oo magaajay leeraay Ambassador Madera. Hoob Ilaahay era Doctor Alibab. May mayinka qoranay Ali. Hadda dhow leybantiyale. Okay, Doctor Alibab sii faafi adiina WhatsApp-ka fiiri hoob Ilaahay raalla kanagada. Yes, waa ko WhatsApp-ka fiiri, maaragtay hakindiri. Akhyaaray, hoolunga gobadaana lanki oo leeraay Ambassador Madera oo usahay lanki urur goboleedka IGAD mise Midowga Africa dadkii leeraay oo dhibaatada una niiwadi oo maaragtay tiimka Farmaajo la shaqeeyeen oo aadaqaatiyaalka haayeen oo tuugada haayeen, dhibaatada shacabka ka haayeen oo diyaariyaaljo maaragtay deegaanadana 24 saaca ridaayeen oo umutu intiyo baaba'an lanka talagalay oo Ethiopian oo AMISOM an hayna, maaragtay insheegada meelo Ethiopian oo AMISOM an hayna wadanka haka qulqulyaayeen, harooyinjo maaragtay ka dhuumisyaayeen, deegaanka ka weelayeen yaa warbixin laha ku diyaariyey. Hoob Ilaahay era tiimkii ha diyaariyeen. Okay, way ku guulaysadii insha Allahu. Waa ko warbixinta hadda haydeerti English waaye, mayba laha kugu horjeede, maaragtay AU Special Representative of Somalia, Ambassador Madera laha kugu horjeeda, waa wakiilka maaragtay gaarka eh ee African Unionka lanka magaajay leerow Ambassador Madera. Maaragtay mayba la diidanyaa intii wadanka dhibaatooyin badan usu ku haye geda maaragtay xadgudubyo iyo maaragtay dagaaliyo ku abaabuleen oo maaragtay dagaaliyo abaabulahayaan Farmaajo iyo taageerayaan mooshinga lah ku diyaariyey, mooshinga lah ku gudbiyey reeg oo maaragtay insheegada xildhibaano eh Oo lamada aqal oo baarlamaanka ku tirsan ha gudbiyeen mooshinkaasay. Dadkan horeeyo maaragtay doodahayan magaajo araga haytaan Hoon Cabdullaahi Yuusuf Xasan Alankey iyo kumid eh Hoon Maxamed Xasan Idris, Xildhibaan Maxamed Idris Geney kumid eh, Xildhibaan Jabriil Cabdirashiid Xaajiya kumid eh. Araga hayta marka ilaa iyoonay ilaa 18 mudanayaha gudbiyeen fariintunga maaragtay meelo kala siida deersiyaan. Hoob Ilaahay raale ka nagada, isigna eeda siin kuma hadnagaana iyo qoraal etana araga doontaan. Eedan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.